وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون. صدق الله العظيم. سورة المنافقون مدنية وآياتها 11. Suuraddan la yidhaha suuratu munaafiquun suuradaha madaniga oo Madiine kusoo degay ka mid tahay, aayadaheeduna waa 11. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa jaa-aka almunaafiquun, munaafiqiintu hadday kuu yimaadaan, qaaluu waxay odhanayaan, nashhadu waxaan qiraynaa, innaka adigu la rasuulullah, rasuulka Ilaahay inaad tahay. Wallaahu Ilaahay yaclamu wuu og yahay, innaka adigu la rasuuluhu inaad tahay. Wallaahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Wallaahu Ilaahay yashhadu wuu og yahay, ina almunaafiqiina munaafiqiintu lakaadibuuna inay yihiin kuwa been sheegaya inay yihiin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu Madiine usoo hijrooday ee Madiine uu yimid, dadka intoodii badnaa dadkii reer Madiinaad ahayd islaamkii bay qaateen. Islaamkuna wuu faafay oo wuu xoogeystay. Waxaa jiray marka qolyo yar oo munaafiqiin la yidhaahdo oo reer Madiinaad bay ahaayeen, dadkii Madiine deganaa. Islaamkii bay afka ka daahirsadeenoo shahaadateynkii iyo tawxiidkii bay ku dhawaaqeen,
Musqulaan ku jira, kugu soo celinaa, musqulaan ku jira.
qalbigiina way ka inkirsan yihiin oo way diidan yihiin. Marka waa nifaaq, gaalnimo oo hoosta ah la qarsanayo, daahirkiina la muujinayo iyo korkii islaamnimo. Maxay islaamnimada u daahirinayaan haddayna quluubtooda u aaminsanayn? Inay ku nabadgalaan bay doonayaan. Yaana waa dad yar, dadkii intiisii badnaa islaamkii bay qaateen. Waxay rabaan naftooda iyo maalkoodaba inay ku badbaadaan, islaamka ku badbaadaan. Marka carabkii bay islaamka uga dhawaaqayaan, wixii la samaynayay oo acmaasha ahaa bay samaynayaan, quluubtoodina gaalnimaa ku jirta. Kuwaasaa Ilaahay nooga warramaya subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay leeyahay Nebi Maxamedow salawaatullaahi wasalaamu caleyh, hadday kuwa munaafiqiinta kuu yimaadaan, markay kuu yimaadaan waxay leeyihiin waxaan qiraynaa inaad rasuulka Ilaahay tahay, oo waxa aada noogu yeerayso, ummadda ugu yeerayso, uu xaq yahay oo xaq Ilaahay uu ka yimid. Quluubtooduna ma aaminsano, ee afkay sidaa ka leeyihiin. Way dhaaranayaan weliba inay muuminiin yihiin bay dhaaranayaan ee ku dhaaranayaan. Qowlkoodaas ay leeyihiin waxaan ka markhaatinahay oon qiraynaa inaad rasuul Ilaahay tahay, Waxba rasuulka calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa ayaga qowlkooda waxba uma siyaadinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu og yahay inaad rasuulkiisi tahay, wuu ku og yahay Ilaahay. Waxa ay sheegayaanna inay been tahay, munaafiqiintu waxa ay sheegayaan inay been tahayna Ilahay wuu og yahay. Idaa jaa-aka hadday kuu yimaadaan, almunaafiquuna hadday kuu yimaadaan, kuwa munaafiqiinta hadday kuu yimaadaan, qaaluu waxay leeyihiin oy odhanayaan, nashhadu waxaan qiraynaa, innaka la rasuulullah, rasuulkii Ilaahay inaad tahay baan qirayna. Weliba ta'kiid bay gelinayaano, innadaas iyo laamtaas ta'kiid bay faa'iideynayaan. Innaka adigu la rasuulullah inaad, wallahu Ilaahay yaclamu wuu og yahay, innaka la rasuulu, inaad rasuulkiisi tahay Ilaahay wuu og yahay. Wallaahu Ilaahay yashhadu wuxuu og yahay, ina almunaafiqiina munaafiqiintu lakaadibuuna inay been sheegayaan. Hadalkaas ay sheegayaan inay been ku sheegayaan buu Ilaahay og yahay. Ittakhaduu aymaanahum, dhaartoodiibay waxay ka yeesheen junnatan, gaashaan, gaashaan ay ku gabanayaan ayay ka dhigteen. Fasadduu can sabiili illaah, Ilaahay waddadiisii bay ka jeesteen. Wasadigu waa bimacna alicraab. Ilaahay waddadiisii iyo diintii bay iyo khayrkii bay ka jeesteen. Waxaa tafsiir labaada, fasaduu can sabiilillaahi bay manciyeen, waddadii Ilaahay bay dadkii ka hor istaageen, oo dadka qowlkoodaas run u malaynayo jihaadkii bay ka harayaan, wixii walbay yani diidayaan. Marka dadkii bay Ilaahay waddadiisii iyo khayrkii ka reebayaan. Innahum ayagu saa'a waxaa xumaaday maa kaanuu yacmaluun, waxa ay samaynayaan, dhaartaa beenta ah iyo khadaacada iyo khayaanadaas ay samaynayaan, camalkoodaasaa xumaaday wey. Suuraddu inteeda badan munaafiqiintay ka warramaysaa. Waxaa dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadii shanaad ee hijrada ayuu wuxuu ku duulay oo uu duulaan wuxuu qaaday la yidhaha qaswatu Bani Lmustaliq. Duulaankaas markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam aaday oo qoladii iyada ahayd ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hor imaaday ee meeshaa ku sugnaa markii uu qabsaday ee arrintoodii ay dhammaatay, yaa waxaa isku dhacay laba nin oo ninna uu yahay yacni ajiir licumar bin Khadaab buu ajiir u ahaa, ninka kalena ree ansaareed buu ahaa. Markay isku dhaceen oo labadoodii, midkana muhaajiriintii buu u yeertay, yaa lalmuhaajiriin, kii kalena yaa lal Ansaar buu yidhi. Arrintii baa la joojiyey oo meeshaa lagu dhameeyo, arrintaa ka baxa buu nabigu yidhi alayhi salaatu, waa la joojiyey. Arrintii baa waxaa loo sheegay Cabdullaahi bin Ubay ibnu Salool, munaafiqiinta madaxdooda, oo ninkaa muhaajiriga, ninkaas muhaajiriinta ka tirsan ee Sayd Cumar ajiirkiisa ahaa, intuu sidaa sameeyey ninkaa la dagaalay ayuu haddana yaalan muhaajiriin buu leeyahay, oo meeshii baa laxaasaa ka dhacay. Wixii arrintii dhacdaa loo sheegay oo masaasay sameeyeen buu yidhi, nimankii aan soo dhaweynay ee masaakiinta qaxootiga ahaa aan soo dhaweynay miyaasaa sameeyey? Annaga waxaana haysatuu yidhi, sidii horey loo yidhi maahmaah baa jirtay buu yidhi. Waxaa la yidhi buu yidhi, samin kalbaka yaakulka, eygaaga cayili ha ku cune. Nimanka annaga aan soo dhaweynay, dejinay, xoolaheena qayb ka siinay, markay yacni xoogeysteen oy dhulkii degeen bay hadda annagii saana yeelayaan, miyaan ugu soo jeesanaya? Samin kalbaka liyaakulk, eygaaga cayili ha ku cune adiga, taasaana haysata wey. Markaasuu wuxuu yidhi, lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijana alcazu minha aladal.
Madiine haddaan ku laabanno, midka acaska ah ee sharafta leh, casiiska ah, midka daliilkuu Madiine ka saari doono, acaska askaa isku wado. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dadka la socdana wuxuu ujeedaa waa adaliintii buu leeyay, waa ka saaraynaa buu. Hadalkaa waxaa dhegaysanaya saxaabi ahoo markaa da-yaraayo, Zayd bin Arqam la yidhahdo. Arrintii baa rasuulka loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi bin Ubay buu u yeeray ibnu Salool, hadalkaa miyaa tiri? Markaasuu dhaartay, wallaahi inaan dhihi yaa rasuul Allah, hadalkaa nin dhahana ma ihi. Ninka marka hadalka soo sheegayana waa nin da-yar. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam buu iska dhaafay dhaartiisii, uu aaminay saxaabigii markaa hadalka soo sheegay. Dadkiiba waxaa lagu yidhi, de maxaad rasuulka waxaada hubin ugu sheegtay? Ninkii uu dhaartay waa ka hadalka inuusan dhihin, rasuulkuna waa aaminay. Kaasagoo kurbaysan baa Madiina lagu soo laabtay. Marka suuraddanaa soo degtay wey inuu hadalkaa yidhi. Dabeecadooduna ay tahay munaafiqiintu markay dadka la joogaan, muminiinta la joogaan, inay yidhaahdaan muslimiin baa nahay oo iimaan ku dhawaaqaan oo wax wanaagsan sheegaan. Markay ayaga gaar noqdaanna waxaas inay ku hadlaan, kelimatu kufrigaas inay ku hadlayaan. Yacni yaa Ilaahay ku fadeexeeyey subxana wa taala. Suuraddu waxay ka warramaysaa munaafiqiinta Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Salool iyo kuwa la midka ah wey. Ittakhaduu aymaanahum, dhaartoodii bay waxay ka dhigteen junnatan, gaashaan bay ka dhigteen, way isku ay isku difaacayaanoo. Junna waa sutra, yacni wiqaaya, dhibkii soo gaari lahaa iyo dhaarta isaga xijaabay. Oo qofku hadduuna iimaan lahayn dhaarta uma abayeelaya, Ilaahay buu been ugu dhaaranayaa de ana iimaankii ka celin lahaa male. Fasaduu can sabiili illaah, Ilaahay waddadiisii bay ka jeesteen oo khayrka markii loo sheega ma qaadanayaan. Fasaduu can sabiili illah, dadkiina way ka manciyeen. Tafsiirka waxaa weye fasaduu can sabiili illah, Ilaahay waddadiisii bay dadka yani u istaageenoo ay ka leexinayaan oo ka hor istaagayaan, ka mancinayaan. Inahum ayagu saaa waxaa xumaaday maa kaanuu yacmaluun, waxa ay samaynayaan oo camalkoodaa xun oo gaalnimada ay qalbiga ku haystaan, hadalka beenta yani iimaanka aan jirin runtaan ahayn ay afka ka sheegayaan, dhaarta beenta ay ku dhaaranayaan, camalkaas ay samaynayaan baa xumaaday, camalkoodii baa xumaaday. Dalika biannahum aamanuu uma kafaruu. Daalika acmaashoodaa xun ee halaagtay waxay biannahum bisababi annahum ahaanshadooda sababtooda weeye, aamanuu iimaankii bay la yimaadeen, uma kafaruu way gaaloobeen haddana. Oo iimaankii bay la yimaadeen oo iimaankii bay ku dhawaaqayaan, markaasay haddana gaaloobeen oo gaalnimay quluubta ku haystaan. Fa tubica calaa quluubihim, quluubtoodii baa la daboolay oo falaa yadkhuluhaa khayrun abadan, wax khayr oo gelaya male. Wax kastaa lagu dul aqrinaya, waa loo sheegayaa, khayr gelaya male. Fahum ayagu laa yafqahuun, laa yafqahuuna aliimaan, iimaanka ma fahmayaan. Wamaa yanfacuhum, wixii anfici lahaa ma fahmayaan. Quluubtoodii waa xidhan tahay wey, dubica calaa quluubihim. Mar haddii quluubta yacni gaalnimo lagu dabciyo, wax damboo khayr ahoo gelaya ma jiro qof weligii haddii lagu dul aqriyo. Dalika biannahum aamanuu, dalika camalkoodaa xun, biannahum bisababi annahum ahaanshadooda sababteeda weeye, aamanuu iimaankii bay la yimaadeen, uma kafaruu way gaaloobeen. Oo intay iimaankii la yimaadeen bay haddana gaaloobeen. Quluubtay ka diidan yihiin, marka waa munaafiqiin. Fadubica calaa quluubihim, quluubtoodii baa la daboolay. Dabaca Allahu calaa quluubihim, Ilaahay quluubtoodii buu daboolay, khatmi baa lagu dhuftay wey. Oo fahum ayagu laa yafqahuuna, waxba ma fahmayaano, wixii anfici lahaa iyo iimaanka iyo khayrka quluubtooda ma gelay. Wa idaa ra'aytahum, haddaad aragto, tucjibuka ajsaamuhum, bidhaantooda iyo jirkooda wuu ku cajab gelinayaa. Waa dad waaweyn oo qurux badan oo labis wanaagsanoo. Wain yaquuluu, hadday yidhaahdaanna, Oy hadlaanna tasmac liqowlihim, hadalkooda waa dhegaysani, waa dad fasaaxad badan oo markay hadlayaan daahirkaa un keliya weeye la kaannahum ayagu khushubun baad yani kaannahum waaba ayagoo khushubun musanadatun oo la tiiriyo, tiirar iyo dogobyo la tiiriyey baad moodaa. Rag waaweyn, geedka timirta iyo geedaha waaweyn markii tiir weyn laga gooyo, khushub laanta weyn oo tiirka weyn baa la yidhaha, tiir weyn oo meel saa loogu tiiriye baad moodaa. Wax nafci a male, wax gelaya male, waa bidhaantaa un keliya, weyninka badan ee quruxda badan bas, wax kaloo khayr oo gelaya ma jiro. Cabdullahi bn Cabaas wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bn Ubay bnu Salool, ra-iisu lmunaafiqiina, nin wuxuu ahaa qurux badan, wasiim ah, wadii ahoo ifayo cad oo qurux badan, labis wanaagsan, haddana fasiixu lisaan ah, markuu hadlayana dee la dhegaysanayo un maanta o dhan hadalkiisa la dhegaysanayo. Siduu Ilaahay ku tilmaamay weyade. Marka waa daahirka keliya, wax ma taraayo mogta. Jimaalu lwajhi maca qubxi nufuusi ka qindiilin calaa qabri lmajuusi. Weji qurux badan iyo bidhaan qurux badan oo wax ka hooseeya jirin, qubxu nufuus, qalbigiina xun yahay, ka qindiilin calaa qabri lmajuus, waa faynuus majuusi qabrigiisa la suray. Qabriga waa iftiimaya. Waxa iftiinkan ma khayr ba? Maya. Oo meesha waxaa ku jira waa majuusi wey, gaal baa ku jira wey. Waa qurux aan waxba ka hooseynin wey. Waidaa ra'aytahum haddaad aragto, tucjibuka way ku cajab gelinaysaa markaad aragto. Waidaa ra'aytahum haddaad aragto, tucjibuka waxaa ku cajab gelinayso, ajsaamuhum jirkooda ayaa ku cajab gelinaya. Wain yaquuluu hadday yidhaahdaanna oy hadlaanna, tasmac liqowlihim hadalkooda waa dhegaysan. Kaannahum waaba iyagoo khushubun musanada, dogobyo la tiiriyey baad moodaa. Tiirar waaweyn iyo dogobyo la tiiriyey, sidaa loo tiiriyey baad moodaa. Wax nafci a male, dur mooyaane nafci male. Yaxsabuuna waxay u malaynayaan kulla sayxatin qaylo kulligeed calayhim dushooda inay tahay. Waa lijubnihim, fulaynimadooda iyo adduunyo jeceelkooda iyo munaafaqnimada quluubtooda ku jirto na shaki bay ka qabaan. Qaylo hadday soo yeerto way cabsanayaan, waxay u malaynayaan ayaga in arrintoodii la ogaaday, arrintoodii inay soo baxday, yacni waxaan yeeraya dhibka yeeraya inuu ayaga ku dhacayo, taasay u malaynayaan. Yaxsabuuna waxay u malaynayaan kulla sayxatin qaylo kulligeed calayhim dushooday u malaynayaan inay ayaga un ku dhacayso. Hum ayagu alcaduwu, cadowga xaqiiqada waa ayaga. Faxdarhum, ka digtoonow Nabi Maxamedow sala allahu calayh wasalam. Qaatalahum allahu, allaha lacnadee, annaa yu'fakuun, annaa yusrafuuna, kayfa yusrafuuna cani liimaan. Lacnad Ilaahay ha ku dhacdee, iimaanka sidee baa looga leexiyey? Wadadaa cad ee sidaa loo bayaamiyey maxaa ka leexiyey quluubtooda iimaanka u gelinayo? Hum ayagu alcaduwu weeye, waa cadow, cadowga dhabta waa ayaga. Maxaa yeele cadowga daahirka ee banaankaa jooga cadaawadiisa kuu daahirsanayo waa iska ilaalinaysaa. Waxaa ka dhib badan midka aan cadowga iskaga kaa dhigaynin haddana hoosta kaaga jiro, kaasaa ugu daran, iskama ilaalin karti mogta. Hum ayagu alcaduwu weeye, waa cadow. Faxdarhum, ka digtoono. Qaatalahum ullahu, allaha lacnado. Annaa yu'fakuun, kayfa yu'fakuun, ay yusrafuuna can iliimaan. Waidaa qiila lahum tacaalow yastakfir lakum rasuulu llah lawow ru'uusahum wara'aytahum yasuduuna wahum mustakbiruun. Waidaa qiila lahum, haddii la yidhaahdo, loo yidhaahdo, lahum ayaga, tacaalow kaalaya, yastakfir lakum rasuulu llah, rasuulka Ilaahay ha idiin dembi dhaaf dalbe eh, Ilaahay dembi dhaaf ha idiin weydiiye kaalaya haddii la yidhaahdo, rasuulka u taga, Lawow ru'uusahum, madaxooday leexinayaan. Wa ra'aytahum, waad arkaysaa, yasuduuna, ayagoo jeesanayo, walxaal hum ayagu mustakbiruuna ay yihiin kuwa kibrayo. Cabdullaahi bin Ubay bnu Salool ayaa waxaa lagu yidhi, warkaalay rasuulka, yani aayaad baa kugu soo degay oo wixii aada sheegayso dhan ee been ahayd oo hadallee xunxun oo kelimatu kufriga aad ku tiri ayaa caddaatay, rasuulka kaala u tagay, Ilaahay dembi dhaaf ha ku weydiiyey. Markaasuu yidhi, Maxamed uu noo yeerayoo rumeey yidhi, waan rumaynay, xoolihiina bixiyuu yidhi, sakada ka wax ka bixiyo waan bixinay, wax kaloo noo haray ma jira inaan u sujuudayno mooyaan. Hada maxaad kaloo igu yeeraysaa? Ma u sujuudaad leedihi? Marka mar alle markii la yidhahdo rasuulku dembi dhaaf ha idiin weydiiye, kaalaya u taga rasuulka, Ilaahay dembi dhaaf ha idiin weydiiye, madaxay jeedinayaan, way ka kibrayaan arrintaa, way diidayaan. Hal qole Ilaahay ugu talagalay, naxariis ugu talagalay ma taana waa ludfi Ilaahay iyo naxariis Ilaahay oo haddayba rasuulka u yimaadeen oo u duceeyaan waxbay heli lahaayeen. Ilaahay baa u diidaya taas, khayrkii baaba loo diidaya. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo, tacaalow kaalaya, yastakfir lakum rasuulullah, rasuulka Ilaahay ha idiin dembi dhaaf dalbee kaalaya, wallow yani lawow ru'uusahum, madaxooday leexinayaan, madaxay sidaa u lulayaan, way jeedsanayaan. Wa ra'aytahum, waad arkaysaa, yasuduuna, ayagoo jeedsanayo, walxaal hum ayagu mustakbiruuna ay yihiin kuwo kibrayo isla weyn. Sawaaun, waxaa isku mida, calayhim dushooda, astakfarta lahum, u dembi dhaaf dalabtayaa rasuulka Ilaahay, am lam tastakfir lahum, umaada dembi dhaaf dalbinbo, lan yakfir Allahu lahum. Ama dembi dhaaf u weydiiye ama ha u weydiin, Ilaahay uma dembi dhaafay, marna loo dembi dhaafi maayo kuwa. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii, ma hanuuniya, alqowma alfaasiqiin, alqowma qowm alfaasiqiina alkhaarijiina can daacati illah, qowm faasiqiin oo Ilaahay daacadiisa ka baxay Ilaahay uma dembi dhaaf, ma hanuuninayo. Sawaaun, waxaa isku mida, calayhim dushooda, astakfarta lahum, u dembi dhaaf dalabtayaa, am lam tastakfir lahum, oomaada dembi dhaaf dalbinba, ama u dembi dhaaf dalab ama ha u dembi dhaaf dalbin, lan yakfir Allaahu lahum, Ilaahay uma dembi dhaafayo. In Allaha Ilaahay laa yahdii, ma hanuuniya, alqowma qowm alfaasiqiina alkhaarijiina can daacati illah, Ilaahay daacadiisa ka bax. Hum ayagu aladiina kuwii weeye yaquuluuna odhanayay, laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illaahi xataa yanfaduu. Oo waxay yidhaahdeen markay arrimahaas dhacday oo yacni hadallihii ay lahaayeen ay islahaayeen baa waxaa ka mid ah, yacni ha nafaqaynina oo waxa siinina dadka muhaajiriinta ah ee rasuulka la socdo, way iska kala tegayaan, markaa way kala cararayaan markay gaajoodaan. Hum ayagu aladiina kuwii weeye yaquuluuna odhanayay, laa tunfiquu, ha nafaqaynina, calaa man cinda rasuulillaah, rasuulka agtiisa dadka ahaaday, waa muhaajiriintii iyo dadkii cusbaaya ee islaamka soo gelaya imaanayay, xataa yanfaduu, ilaa ay kala tagaan oy kala cararaan. Walilaahi khazaa'inu samaawaati waalard, walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday khazaa'inu samaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada khasaa'inteeda Ilaahay baa iska leh. Walaakina almunaafiqiina, munaafiqiintu, laa yafqahuuna, ma fahmayaan. Waxaan ay leeyihiin waxbaan bixinaynaa iyo waxbaan yeelaynaa, khazaa'inu samaawaat waalardi Ilaahay agtiisay ahaatay subxaanahu wa tacaala. Risqiga Ilaahay baa bixiya, qofkuu doonu u waasicinaya, qofkuu doonu u yaraynaya, qofkuu doonu u fududaynaya. Laakiin munaafiqiintu ma og, iimaan ma laha, waxay ayagu kasbadeen oo xaggooda kala yimaadeen unbay u malaynayaan. Ilaahay wuxuu yidhi, wain min shayin ilaa cindanaa khazaa'inuh, shay ma jiro ilaa khasaa'intiisu agteenay ahaatay, wamaa nunaziluhu ilaa biqadari macluum. Yaquuluuna, waxay leeyihiin, lain rajacnaa, haddii aan noqonno, ila almadiinati, haddaan u laabanno, layukhrijanna alacazu, Midka acaska oo casiiska wuu saarayaa minhaa madiino aladalla buu ka saaraya midka daliilka. Walilaahi ilaahay bay u sugnaatay alcizatu, cizo, cizo ilaahay baa iskale. Walirasuulihi rasuulkiisay u sugnaatay. Walilmu'miniina mu'miniintay u sugnaatay. Walaakina almunaafiqiina munaafiqiintu laa yaclamuuna ma ogo, waxba kama ogo. Yaquuluuna waxay leeyihiin oy dhahayaan lain rajacnaa, waa hadalkii uu yihi Cabdullaahi bin Ubay bnu Salool, lain rajacnaa ila Madiina, Madiine haddaan u laabanno, layukhrijana alacazu minha aladal. Midka casiiska ah isagaa isku wado, yani casiizu lmadiina, yani madiina anaa ahuu leey, acazu ahli lmadiina waa aniguu leeyahay. Markaas marka wuu saari doonaa aladalla buu ka saari doonaa. Hadalkaa markuu yidhi, markii laga soo laabtay yani duulaankii oo Madiine lasoo galay, la yimid, soo gelayay, wiiluu asaga dhalay oo Cabdullaahi la yidhi, Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Salool. Asaga Cabdullaahi baa la dhahay, wiilkiisana Cabdullahi baa la dhahay, Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi bin Ubay ibnu Salool. Seeftiisii uu soo qaatay. Markaasu markii uu soo gelayey buu meeshii magaalada korkeeda ahayd buu u istaagay, yuu u istaagay. Wuxuu ku yidhi: acasku waa rasuulka Ilaahay, adalkuna waa adiga. Wallaahi baan ku dhaartay inaada gelayna Madiino ilaa inuu rasuulku ogolaado mooyaane, ma soo gelaysa magaalada. Markaasuu leeyahay, waa wiilkiisi, waylak maa turiid, war maxaa rabtaa, maxay ka rabtaa? Maya, halkaa kama dhaqaaqaysa inuu rasuulku ogolaado mooyaane. Rasuulkaa marka loo sheegay khabarkii, wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: iska daa, iska daa buu rasuulku calayhi salatu. Markaasuu yihi haddii uu ogolaaday rasuulku inaad soo gasho, hadduu ogolaaday marka waa ku fasaxaya, gal, laakiin ogow inaad adalka adiga tahay, acaskuna uu rasuulka yahay calayhi salaatu. Rasuulku u yimid, wuxuu yaa rasuul Allah, qoomkaygu way og yihiin ninka waalidkiisa ugu baarisan inaan aniga ah. Cabdullaahi bin Ubay bin Salool waa aabihiis, waa munaafiq. Wuxuu diiday iimaanka runtaa inuu qaatuu diiday, waa munaafiq. Aayadihii baa kusoo degaya, waa la caday nifaaqiisa, soo maa? Kan in la dilo unbuu ku fiican yahay. Hadduu nin kala dilona aniga waa idhibi oo anoo jooga aabbaha inuu nin kala dilo. Aniga ii fasax yaa rasuulallah, anaa kurka ka goynaya, anaa dilaya buy, si aana yacni ninka hebel baa dilay, aabihiis dilay alla ii dhihinbo, markaa wax kale qalbigayga uuna ugu dhicin. Iska daabu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waan u sabraynaa, iska dhaaf. Yaquuluuna waxay leeyihiin lain rajacnaa ila almadiina, Madiine haddaan u laabanno, layukhrijanna alacazu, midka acaskaa wuu saarayaa, minha madiino aladalla buu ka saaraya. Walilaahi ilaahay bay u sugnaatay alciza, cize ilaahay baa iskale, walirasuulihi rasuulkiisay u sugnaatay, walilmu'miniina mu'miniinta ale, walaakina almunaafiqiina munaafiqiintu laa yaclamuuna ma ogo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii ilaahay iyo nabiga rumeeyeyo, laa tulhikum amwaalukum, maalyaalkiinu yeysa idin shuqlinin, walaa awlaadukum, caruurtiinu yeysa idin shuqlinin, can dikri illaah, ilaahay dikrigiisa. Waa salaada wey, salaada yayna idinka mashquulin oo dikriga ilaahay salaada loo jeeda. Idaa nuudiya lisalaati min yowmi ljumca fascaw ilaa dikri illah, salaada wey. Wadaru lbayc ee suuratu jumca inoogu imaan doonta. Waman yafcal daalika, sidaa qofkii sameeyo oo maalkiisa iyo awlaaddiisu ay shuqliyaan oo ilaahay dikrigiisa iyo daacadii salaadii ka mashquuliyaan, fa ulaa'ika kuwaas hum lkhaasiruun, waa kuwa khasaaray.
Kuwa way khasaareen baa Ilaahay. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu noo sheegay maalka iyo awlaaddu inay fitno yihiin. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, maalkiina iyo awlaaddiina waa fitno. Wallaahu cindahu ajrun cadiim, Ilaahay agtiisa ajir weyn baa. Marka ha fitnoobina wey. Haddaa marka ku mashquushaan oo salaadii idinku dhaafto oo daacadii Ilaahay iyo khayrkii idinku dhaafa, de waa khasaaro wey, waa khasaaro. Ilaahay wuxuu nooga digayo waa inaan ka digtoonaano wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nabiga rumeeyow, laa tulhikum, yaysan idin shuqlinin, amwaalukum, maalyaalkiinu, walaa awlaadukum, awlaadiinu, maalkiina iyo awlaadiinu yaysan idin shuqlininoo can dikrillaah, Ilaahay dikrigiisa iyo daacadiisa yaysan idinka mashquulin, salaada yo idinka mashquulinin. Waman yafcal daalika, sidaa qofkii sameeyo, fa ulaa'ika hum lkhaasiruun. Manta lafdigeedu waa mufrad, macnaheeduna waa jamc. Waman yafcal, qofkii yeelo, daalika arrintaa oo maalka iyo awlaadda Ilaahay dikrigiisa iyo salaada oga mashquulo, fa ulaa'ika kuwaasu, xagga macnihii baa la fiiri, fa ulaa'ika kuwaas hum lkhaasiruun, waa kuwa khasaaray wey, kuwa khasaaray tacabkoodu baay wey, kuwa Ilaahay daacadiisa ka mashquulay. Waanfiquu mima razaqnaakum, waanfiquu bixiya, mima razaqnaakum, min bacdi maa razaqnaakum, waxaan idinku irsaaqnay qaarkiis bixiya, min qabli an yaatiya, intuusan u imaanin, axadakum axadkiin, almowtu, mowt intuusan u imaanin, oo fa yaquula uu yidhaahdo markuu mowtku u yimaado, rabbi lowlaa akhartanii, rabbi yaa rabbi, rabbigayo, lowlaa akhartanii, hallaa akhartanii, Ilaahayow idibdhig, ilaa ajalin qariib, wax yar Ilaahow dib ii dhig, cimriga wax yar iigu dar, fa asadaqa, aan sadaqaysta, wax bixiye, wa akun, aan noqdo, min asaalixiin, dadka wan wanaagsan ee wax la baxay aan ka mid noqdo, wax hormarsaday. Ilaahow wax yar sidaa leeyahay. Markuu xaqiiqada arku sidaa leeyahay, laakiin ma qof baa waktigiisa dib looga dhigaya? May. Walan yuakhir Allahu nafsan idaa jaa ajaluha. Waanfiquu bixiya, mima razaqnaakum, waxaan idinku irsaaqnay qaarkiisa bixiya. Infaaqa labadiisa qayboodba wuu soo gelaya, kii waajibka ahaa oo ah zakada xoolaha laga bixiyo, kafaarada kugu waajibtay oo la bixiyo, nafaqada owlaadda iyo yani ehelka xaaska iyo aada nafaqaynaysa, waajibka dadka biilka kugu leh nafaqadoodaad bixiso, waa infaaqa waajibka ah wey, wixii waajib kugu ah inaad bixiso. Waxaa kaloo aayadda ku jirta infaaqii, yani waxaa waajibkaas waxaa ka mid a xajkii baa ka mid a, oo haddii xoolo Ilaahay ku siiyo inaad xajiso weeye. Xajku yani waa cibaado oo yani badani iyo maali labaduba isugu jirto, labaduba. Salaadu waa cibaado badani keliya iyo soomku, zakadu waa cibaado maal keliya, maali auna oo maal unbaa la bixinaya. Xajkuna labadiba isla wataa, waa cibaado badani iyo maali labadiba ah, inaad maal la bixiso, yani badankiina aad ka samayso, acmaasha aad la timaado, labadiba. Marka infaaqa, yani nafaqada waajibka ah, waxaa ka mid a xajkii markuu kugu waajibay inaad bixiso yaa ka mid a wey. Infaaqa midkii yani mustaxabkaa ee sunnada ahaana wuu soo gelayaa, oo waajibkaa wixii ka soo haray oo juhul khayrka wax lagu bixiya, sadaqadii oo la bixiyo, siladii khayrka, yani raximka la xidhiiriyo, dadka dhiba, yani masaakiinta la quudiyo, oo juhul khayrka oo dhan, meelaha khayrka badane dhan wax lagu bixiyo, waa infaaqii sunnada. Labaduba ayadda soo gelaysa, way shamlinaysaa labada, waa cumuum, waajibkii iyo kii sunnada ahaa labaduba. Maalkii bixiya waana amar. Wa anfiquu bixiya, mima razaqnaakum, xoolihiinoo dhan wada bixiya Ilaahay nama odhan, waxaan idinku irsaaqnay qaarkiin bixiya Ilahay leey. Mintu waa tabciidiyo. Mima razaqnaakum, min bacdi maa razaqnaakum, waxaan idinku irsaaqnay qaarkii bixiya, qaar ka bixiya. Weliba Ilaahay wuxuu leeyahay annagaa idinku irsaaqnay oo idin siinay. Risqigu Ilaahay xaggiisu ka, wixii Ilaahay uu ku siiyey buu ku leeyahay wax ka bixi, khayr ku kasbo.
Maxaa yeelay maalka Ilaahay baa leh. Haddaad maalka Ilaahay uu leeyahay bixiso, haddana Ilaahay wuxuu ku siinayaa ajir iyo jannu ku siinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay maalkayga jannadayda iiga iibsada. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Maalka Ilaahay baa ku siiyey, jannadana Ilaahay baa leh oo Ilaahay baa abuurayo. Waa abaalmarin qofka amarka Ilaahay qaatay ee wanaagsan ee muxsinka abaalmarintiisii wey. Marka maalkayga aan ku siiyey abaalmarintayda ku mutayso oo khayrka ku samee, aan ku abaalmariya baa Ilaahay leeyahay. Wa anfiquu bixiya mima razaqnaakum, waxaan idinku irsaaqnay qaarkii bixiya, wax ka bixiya. Min qabli an ya'tiya, intaysan imaanin, axadakum axadkiin intaysan u imaanin, intuusan u imaanin almowt. Min qabli an ya'tiya, intuusan u imaanin, axadakum axadkiin intuusan u imaanin almowtu, mowtku intuusan u imaanin. De mowtka hadduu kuu yimaado maxaad qaban kartaa? Hadduu mowtku kuu yimaado arrintii waa dhammaaday, waktigii waa dhammaaday. Intuusan mowtka kuu imaanin baa la doonayaa inaad wax kasbato ood camal fasho ood Ilaahay agtiisa wax dhigato, taasaa la doonaya. Muddada yani muddatu xayaatika weeye waxa aad wax faa'iide wax qabsan karta wey. Laakiin mowdka hadduu yimaado waktigii waa dhammaaday. Min qabli an ya'tiya, intuusan u imaanin, axadakum axadkiin almowtu, mowtku intuusan u imaanin, geeridu intaysan u imaanin, oo fa yaquula uu yidhaahdo markaas markay geerida u timaado, waa markuu xaqiiqadii arko, markaasuu shallaaya, maxaa wuxuu qabsan waaye buu leeyahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay asagoo sadaqada fadligeeda ka warramaya, sadaqa waxaa ugu fadli badan markaad fayowdahay, markaad fayowdahay ood caafimaad qabto ood weliba maalka jeceshahay ood ku bakhaylayso. Wa anta saxiixun shaxiixun, lan qof kasta maalka wuu jecel yahay moogta, bini aadamka dabeecay u tahay maalka jecelkiisa. Marka markaad bixinaysa xataa mujaahada naftaadii baad la dagaalaysaa, waad jeceshahay maalka, waad jeceshahay. Marka mar adigoo fayow oo maalka ku bakhaylayo oo weliba yani ta'mulu lghinaa, haninimona rajaynayo inaad wax kasbato ood wax qabsato oo rajaynayo, wa taksha faqra, faqrina ka baqayo, markaasuu sadaqadu fadli badan tahay. Markaa bixi, ha sugin markay naftu ay halkaa timaado, naftu markay halkaa timaado oo markaas adduunye yani rajadeedii iyo jaceylkeedii way kaasoo dhammaatay mogta, markaasaad maalka qaybin, qulta aad tiraahdo marka lifulaan kada walifulaan kada waqad kaana lifulaan kada, hebel waxaa hala siiyo, hebel waxaa hala siiyo, xoolihiisuu qayb ku bilaabaya, hebel waxaasuu igu lahaa, waaba iqraar awalba sheegayn, wax lagu lahaayo awal uu sheegaynin buu markaa sheegi, waxaasuu hebel igu lahaa. Intuu ordaayo fayoobaa wax kala bixinaya muxuu isaga u sheegi waay, isaga bixi waay. Markaad meeshaa gaartana wasiyada waktigeeda waa markaad dardaarmayso, waktiga meeshaa gaartana xoolahaaga saddex meelood markii laga dhiga hal meel keliya aad leedahay, waxaa kale adigu iskala waa lagula yeeshay. Markaa warasadii baa kula yeelatay. Markaad fayoobeyd cidna kulama lahayn, maalkaagoo dhan haddaad qaybinayso cidna kulama lahayn markaad fayoobeyd. Laakiin markaad dhimanayso, mowdku kugu soo xaadiro oo dardaarmayso, thuluth keliya aad leedahay, thuluth xoolahaaga saddex meelood meel baad leedahay. War aan wada bixiyo lagaa yeeli maayo, ayagaa lala tashanaya, ma yeelnaa maya hadday yidhahdaan bas. Marka xoolahaaga inta lagula yeelanaya ha sugin, aan lagula yeelanin. Hadhow waxaad dhihi maxaan u baxsan waayo. Min qabli an yaatiya, intuusan u imaanin, axadakum axadkiin almowtu intuusan u imaanin, oo fa yaquula uu yidhaahdo markuu mowtku u yimaado, rabbi yaa rabbi rabbigayo, lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Taxdiil baa la yidhaha, taxdiil, lowlaa taxdiil waa maxay? Waa dalab way. Lowlaa akhartanii, hallaa akhartanii, ilaahayow maa idib dhigtid, idibdhig ilaa ajalin qariib, wax yar ilaahu ii kaadi, wax yar maa ii dibdhigtid ilaah, wax yar maa ii kaadi, saasuu qalbiga ka leeyahay. Oo fa asadaqa, aan markaas sadaqayste, Wa akun aan noqdo min asaalixiin, aan ka mid noqdo oo dadka khayrka bixiyo, meelaha wanaagsan wax ku bixiyo, waa saalix moogtahay, waa qof wanaagsan way, khayr buu hormarsaday soo maha. Wa akun min asaalixiin, saalixiinta aan ka mid noqde. Ilaahayo wax yar idibdhig, wax yar idibdhig. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu canhuma, axad ma jiro buu yidhi aan nafaqada ku waajibtay, waajibka lagu leeyahay iyo nafaqadii, yani wixii xolihiisa aan ka bixinin, ilaa markuu dhimanayo sa'ala rajca, wuxuu weydiisanaya ilaahayow dib ii celi, wax yar ilaahw dib ii celi, rajcuu weydiisanaya. Waktigaana wakti dib laysu celinaya maaha, waa wakti uu dhammaaday, fursaddii way kaa dhammaatay wey. Walan yu'akhir allahu, ilaahay dib dhigi maayo, nafsan naf dib dhigi maayo, idaa jaaa ajaluhaa, ajalkeedii markuu yimaado, naf waktigeedii markuu yimaado ilaahay dib u dhigi maayo. Wallaahu ilaahay khabiirun kii og weeye bimaa tacmaluun, waxaa samaynaysa camalkiina oo dhan buu ilaahay ogyahay, fayujaaziikum bi, waa idinku abaalmarinay. Walan yu'akhir allahu, ilaahay dibdhigi maayo, nafsan naf ilaahay ma dibdhigayo, idaa jaaa hadduu yimaado ajaluhaa ajalkeedii almaxtuumu lahu loo gooyey, ajalkii loo gooyey waktigii loo qabtay hadduu yimaado dib loo dhigi maayo. Wallaahu ilaahay khabiirun kii og weeye bimaa tacmaluun, waxaad camal falaysaan ilaahay u og, siduu daahirkiisa u og yahay buu baatinkiisana u og yahay. Fayujaaziikum bihi, waana idinku abaalmarinaya. Qof la arkaba camalkiisii ayaa lagu abaalmarinaya. Allahu subxaanahu wataala aclam, sala allah wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.